Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaa jirin, aniga dadkayga.
Dadka shalay toole Xamse mashaariicaa siina markuu ka goostayna dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagay. Somaliland waxay ku suntan tahay anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya ku.
Kulanti wacdhow wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa baraheena bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, sidoo kale barteena Facebook isla Maxamed Ayaanle. Mar kale iyo mar kale soonqaad wanaagsan. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sordhac kooban baad kusoo daawateenba maanta buuq iyo sidoo kale taba gacan qaad wax u dhow ayaa waxa uu ka dhacay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Kulan maanta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku yeelanayeen xarunta guddoonkii guddiyada ee Villa Hargeysa ayaa waxaa qodobada miiska saaran u ahaa mooshin ka dhana xukuumadda wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo mar sii horeysayna mooshinkaasi gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nur Sheekh Aadan Madoobe oo horey uga dhawaajiyey in la horgeyn doono xildhibaanada, laakiin toddobaadkaynu kasoo gudubnay uu u baaqday kooram la-aan kulankii golaha shacabka, balse kulanka xiga mooshinkaasi uu qaban doono. Walow arrimahaasi oo dhan madmadow ay ku jireen iyo xildhibaano badan oo ka tirsan xukuumadda ama wasiire ah iyo wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenaha ayaa waxay dadaal badan ku bixinayeen sidii mooshinkaasi aan marnaba loo horkeeni lahayn xildhibaanada kale ee golaha shacabka iyo baarlamaanka. Balse intii doodaasi ay taagneed, doodo kalena ay socdeen, ayaa meesha waxaa ka dhashay buuq ah Somaliland iyo hadalhaynteeda kadib markii xariggii laga soo furay islamarkaana loo ogolaaday xildhibaan Xasan Firimbi inuu yimaado fadhiyada kala duwan ee golaha shacabka. Taasi ayaa waxay keentay inay isqabsadaan xildhibaano kasoo jeeda ama deegaan ahaan ama matalaadooda ay tahay Somaliland iyo xildhibaan Xasan Yari oo matalaadiisu ay tahay Jubbaland. Dooda waxay ka dhalatay inuu yiri Somaliland xildhibaanadeedu waxay barakac ku yihiin Muqdisho, ma haystaan deegaan doorasho, dulsaar ayay ku yihiin dadka ku dhaqan gobolka Banaadir, waxay iska dhigayaan dal adiga buuq ayuu ku furay. Balse xildhibaan Gobson oo ka tirsan isla xildhibaanada kana soo jeeda deegaanada Somaliland, marka aad fiirsana aad ay ugu adag tahay qadiyadda ee Somaliland, ayaa halkaasi ka hadashay oo ay sheegtay in xildhibaankaasi uu u gafay shacabka reer Somaliland. Sidoo kaleetana waxa ay sheegtay in marnaba ay adag tahay haddii Somaliland ay maqan tahay in Soomaaliya oo dhan ay kala maqan tahay, sida markaasi ay sheegtay. Meesha ay Somaliland ka maqan tahayna Soomaaliya way ka maqan tahay. Waxa keliya isku haya Soomaalinimada guud ahaanna la wada arkay ay tahay in Somaliland markasta ay tahay dadkii loo baahnaa, dadkii matalayan iyagu ay yihiin. Xildhibaano badan ayaa halkaasi ka hadlay, buuq badan ayaa meesha ka dhacay oo mararka qaar waxay baashu ku sigataba in gacanta ay isku qaadaan xildhibaanadii qaar halkaasi ku sugnaa, walow guddoonka golaha shacabka Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisa ay halkaasi joogeen ay isku dayayeen inay xakameeyaan buuqaasi inuu noqdo mid aada usii xoogeysta saameynna ugu yeesha fadhiga golaha shacabka. Ayaa haddana marmar ka dambeysa arrintu waxaa la tilmaamay in markasta ay muhiim tahay inaan deegaan lagu xadgudbin, dadkiisa aan lagu xadgudbin, keliya ajandaha markaasi yaalla toos loo abaaro. Gobson marka aad fiirisaan waa xildhibaanada gabdhaha kuwooda ugu da'da yar iyo guud ahaan dadka meesha jooga aadka ugu firfircoon, markastana jecel dhalinyarada iyo isku xirnaantooda, meel walbana ka muuqata barnaamij walba oo dhalinyarada ku saabsan. Mar walba waxyaabaha lagu arko, meelaha lagu arko ama fagaarooyinka kasoo muuqato waxay tahay goobaha ay dhalinyaradu joogaan. Waxayna aad u danaysaa arrimaha dhalinyarka, isku xirkooda iyo dhexgalkooda. Waxtay dhowaanna arrinteedu ay aad baraha bulshada weysatay kadib markii la dilay mid kamid a ilaaladeedii qaaska ahaa oo ay sheegtay inaysan marnaba ka hari doonin ilaa cadaaladda la horkeeni doono shaqsigii dhibaatadaasi geystay. Anyway, aan usoo noqono qodobkeena, waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaalka iyo doodii maanta halkaasi ka dhacday. Waxay adiga kula tahay daawade, ma tahay in Somaliland halkaasi lagu difaaco iyadoo Somaliland ay tiraahdo inay tahay gooni isku taag Soomaaliya ka baxsan, ay tahay dal gooni ah, haddana xildhibaano iyadoo matalaya ay joogaan baarlamaankii Soomaaliya ayna difaacayaan? Maxay adiga kula tahay fikirkaaga? Waxaad noogu reebi kartaan qaybta faalada ama commentiga. Waan isla fiirin doonaa marka muuqaaladii doodaasi. Xildhibaan Xasan Yar waxa uu ka yidhi, xildhibaan Gobsan jawaabtay bixisay iyo xildhibaanadii kale ee guud ahaan markaasi arrintaasi ka hadlaya iyo guddoonka golaha shacabka sida markaasi uu iskugu diyay inuu u xakameeyo fadhigii buuqa halkaasi ka dhashay iyo guud ahaan ujeedadii waxyaabihii halkaasi ay ku salaysneed ee halkaa ka dhacay.
Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaa jirin, aniga dadkayga, aniga dadkayga raala.
Mashaariicaa siina markuu ka goostayna dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagay.
Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sankuneeflihi oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Xildhibaano sharafta leh, fadhiista, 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 fadhiista. Xildhibaanada kalen ha fadhiisteen, fadhiista xildhibaanada. Xildhibaan Xasan waa qaldan yahay.
Socotada yaan la dhex gelinin. Ninkaasi siyaasadda isku hayaane, ama election ha ahaato ama arrimo kale ha ahaato, ha wajaho ama ha la heshiiyo ama ha si kaa ku wajaho, asaga u taalaa. Laakiinse maxasta iyo carruurta iyo dumarka iyo dadka waayeelka, bir Ramadaan baa lagu jiraa, shacabka diyaaradahooda ha loo fasaxo. Taas waa qodobkaas. Qodobka xildhibaanada, mudada guddoomiye, xildhibaanada waxa ku dhacay goobjoog waan u ahayn, waan la kulannay, mooshinkan waan kuusoo gudbinay, adigana iyagoo elaboorka joogay kula soo hadleen, waxay ku dhaheen: "Guddoomiye, waxaasaa nagu dhacay." Wixii adi iyo madaxdii kale iyo howlihii dhex barayna waan ognahay, hadda inaan faahfaahiyo muhiim ma ah. Laakiinse mudane guddoomiye, waa ihaano hay'adda ugu sarreysay ee sharci dejinta in loo diido dad deegaan doorashadooda aadaya garoon laga soo celiyo, xildhibaano qaarkood berri oyn doona aan ogahay. Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaya jirin. Aniga dadkayga, aniga dadkayga, raalaw, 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 soo qabsan, soo qabsanaysa, raalaw.
Xildhibaan.
Raalaw.
Ya.
Annaga waa hadashay.
Xildhibaan.
Ani way xaar.
Xildhibaan Xasan.
Xaarna taagan.
Warkaas warkaaga ma aha. Maya, maya. Xildhibaan, xildhibaan.
Wax yar, wax yar sii aamus xildhibaan, idinka raalliya, idinka raalliya, isaga hadlaya xildhibaanka.
Mudane guddoomiye.
Isaga hadlaye, wax yar suga xildhibaan Xasan.
Mudane guddoomiye.
Adeeg ka joog.
Xildhibaan.
Xeeli way hay.
Wax yar, wax yar.
Mashaariicaha siinay markuu ka goostayna dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagaya. Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toola aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sankuneeflihi oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo. Guddoomiyo ama xaqa ka shaqe kala leeyahay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xaq ma u leeyahay Jubbaland mise uma laha? Waa deegaankiisii. Amiin Jeesow, markaan hadlaayo waa inaad yeelataa dhagaad ugu dhegaysiya adkaysi. Haddaad dood aad qabtana point of order soo istaag. Listen to me, brother. Intaa markaa ka imaado, waayo ugu tegayaa? Wallahi inaada jihada iga lumi karin. Xamse Cabdi Barre reasonka lagu diiday ayaa horta adigana lagu diidaya in halkaa ka dhoofto. Shaksiga dalka u sarreeyay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu diiday ayaa adiguna aad lagugu diiday inaad aado. Waxaad tirahdeen madaxweyne ra'iisul wasaare wax diiday. Madaxweyne ra'iisul wasaare wax ma diidaan, shaqadoodu waa la yaqaanaa. Amniga aad ka cabanaysaan, waxaa la yidhi wasiirka amniga ha loo yeero, waxaa la yidhi Sanbalooshe ha loo yeero. Raggii horta waxa tabanayena soo hor istaagay Sanbalooshe iyo wasiir amni kamamay tabanaynba waxba. Waxay ka tabanayeen xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa nagala soo amray. Horta waxaa idiin sheegaya, waxba laisu qarin maayo saaxiibayaale. Berri Madaxweyne Axmed Madoobe iyo horta haddii Xasan Sheekh heshiiyaan idinkoo safafka hore.